Wareegtadan oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka Eryal ayaa waxa uu ku magacaabay guddi baadhiseed madax bannaan oo ka soo warbixisa Komishanka Doorashooyinka Qaranka si waafaqsan qodobka 15aad faqradiisa koowaad iyo labaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2020. Xubnaha madaxweynuhu magacaabay ayaa waxay kala yihiin Maxamed Jaamac Cabdi Guddoomiye, Farxaan Maxamed Cali Xubin, Siciid Xasan Habane Xubin, Axmed Saleebaan Jaamac Xubin, Bashiir Cabdi Xariir Xubin. Wareegtadan ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu sidoo kale uu ku sheegay in guddidan ay baadhitaan ku samayn doonaan arrimaha ay ka midka yihiin nidaamka maamulka iyo maaliyadda ee xubnaha komishanka, nidaamka iibka iyo qandaraasyada adeegyada iyo agabka komishanka, nidaamka maamulka diiwaangelinta hantida raagta ee komishanka. Wareegtadan uu soo saaray madaxweyne Biixi ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dhowaan khilaaf baahsan uu soo kala dhex galay xubnaha komishanka doorashooyinka, taasoo sababtay inay xilka ka qaadaan guddoomiyihii komishankaasi Cabdirashiid Maxamuud Riyaraac, iyadoona dadka siyaasadda Somaliland falanqeeya ay ku tilmaameen in guddida madaxweynuhu magacaabay ay noqon doonto mid sii ballaadhisa khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo axsaabta siyaasadda, maadaama bishan loo ballansanaa in komishanka doorashooyinku ay bilaabaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Eryal TV, Hargeysa.